Darsiga xadiiska waxaanu ka qaadanaynaa laba qadaaya ijtimaaciya. Qolooyinkiinan cilmigan sociologyga akhriyey, laba qodob oo xadiidkan qodob u ah. Weliba ardaydaasi haddii ay waxaan iminka ay yidhahdaan Islamization of knowledge, qolooyinkan jaamacadaha ku jira sociologyga iyo psychologyga iyo anthropologyga dhiganaya, bal xadiidkan laba tilmaamoodoo raad weyn xataa jaamacadda baadhitaankiisa aad kaga qaadan kartid. Waxa weeyaan qadiyo la yidhaahdo, xadiidku uu ina fahamsiinayo, waxa la yidhaahdo addabt alijtimaaci. Afqalaad waxay yidhahdaan social control ayaa la yidhahdaa. Social control waa theory, waa aragti laga curiyey cilmiga sociologyga laga curiyey. Muxuu qabanayaa addabt alijtimaaci? Waa maxay? Jamaacaadka meel wada degan, mujtamaca meel degani, waa in la aruuriyo oo la hago oo uu leeyahay wax qabta. Maxaa la isticmaalaa marka? Valueska, ethicska, lawga, jeelalka, punishmentka. Shantaa qodob waa maxay? Waa waxyaabo lagu dabdiyo, lagu kontaroolo mujtamacaadka meel jooga, isugu yimaado meel. Haddii la waayo, ghaabuu noqonaya, ghaabo mujtamacaasi, fawda, anarchy ayuu noqonaya. Sidaa awgeed xataa aragtiyaha reer galbeedka maanta aad la joogtaan aad bay u isticmaalaan qiyamkaas. Annaga oo Finland joogna 90-aadkii ayaa waxaanu dalbannay, waxaanu nidhi waxaanu doonaynaa inaanu furanno xadaano islaamiya oo caruurta 3 jir, 4 jir lagu geeyo. Applicationkii baanu wasaaraddii u geynay waxbarashada. Islaam baana la yidhi la fadhiista. Islaantii waxay nagu tiri, "Maxaad doonaysaan?" Waxaanu nidhi xadaanaanu doonaynaa, xadaana, kindergarten soo ma xadaanadii ayaanu doonaynaa. Way nagu qososhay islaantii. Waa 94-kii, 95-kii. Ma xadaanu doonaynaa? Waan maqiiqanay. Markaasaa waddanka la soo galay oo dhalinyaro. Markaasay tidhi, "Iskuul furta, iskuul ayaa easy ah inaanu laysanka idin siinee, iskuul furta." Markaasaanu iskuulka waanu furan doonaa, horta xadaanaanu ku bilaabaynaa. Waxay tiri, "Laysan laydinma siinayo," bay tiri, "xadaano laydinma siinayo." Waa maxay baan, maxaad noogu diideen? Waxay tiri, 3da sano ee xadaanada caruurta Finishku ay dhigtaan waxa weeyaan 3da sano ee lagu mideeyo valueska iyo ethicska iyo waxa common values mujtamaca Finland u ah oo dhan, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, dhammaantood warshada xadaanada laydhaha bay wada maraan, bay tiri. Iskuulladay ku kala baxaan, bay tiri. Markaa kii diin loo dhigayo, kii Catholic loo dhigayo, kii Protestant noqonaya, kii noqonaya maxay tole laa diini, iskuullada ku kala baxaan, laakiin waa inay jirtaa, bay tiri, common values Finland oo dhan ka dhexeeya. Marka waxaad burinaysaa, bay tiri, su-aashaad i weydiisay, laysankaad i weydiinaysaan, bay tiri, waxa ay jebinaysaa, bay tiri, systemkii waxbarashadeeda u yaalay Finland oo dhan. Marka marnaba idinma siin karna, bay tiri, xadaanaha ku fikirina. Marka dhalinyaraan ahaynoo warda wax qabsada bay ahayde, gadaal markii aanu buugaagta akhrinaan ogaanay social control hawshan inay tahay oo mujtamacan la rabo inay isku wada qiyam inay ahaadaan. Waxaan soo xasuustay markaa Nebi Maxamed oo Madiine jooga sala Allahu calayhi wasalam ayuu maalin Abubakar u soo galay Cumar bin Khataab baa nebiga u soo galay sala Allahu calayhi wasalam. Ila arrinba arrin buu ku tusay, ma ogtahay? Markaad adduunka aad wax akhridid, aad eegtid axaadiistiina, axaadiista dib haddana wax uga sii fahmaysaa haddana. Markaasaa warqad yar isagoo oo wata ayuu Cumar u soo galay nebigiisa. "War maxaad sidataa?" buu ku yidhi Cumar. Nebigaa ku odhanaya, "Maxaad sidataa?" Markaasuu Cumar yidhi, "Yahuuddii baan soo marayo, kitaabkoodii kitaab ka mid ah ayaan soo qaato, waan akhrinaya, kitaabkii yahuuddan akhrinayaa," buu yidhi. Nebi Maxamed waa nooli sala Allahu calayhi wasalam. Eeg Nebi Maxamed falkuu sameeyey. Islaantu kelmadda igu tiri iyo waxaad isbarbar dhigtaa Nebi Maxamedoo Cumar u caqli celinahaya sala Allahu calayhi wasalam, waradia Allahu can Cumar bn Alkhadaab. Nebigu muxuu ku yidhi Cumar? "Cumarow, amutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Risaaladii aan waday, waxyigaan waday, miyaad ka shakiday? Marka aad yahuud u doonaysid kitaab ay leeyihiin inaad akhridid, makaygaygii baad yastay, makaygii baad ka quursatay? Am mutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Fawallaahi low kaana Muusa bna Cimraan xayan maa wasicahu ilaa an yatabicanii. Ilaahay baan ku dhaartay," buu yidhi Cumarow, Muusa Oo Yahuud nebi u ahaa, hadduu maanta nool yahay, Ilaahay diin kama aqbali lahayn inuu aniga i raaca mooyaane, buu nabigu sala Allahu. Fawallaahi laqad taraktu, waxaan idinkaga tegay buu yidhi, baydaa'a naqiya. Yaa Cumar, manhaj cad oo iftiimahaya oo toosan baan idinkaga tegay buu yidhi, ilaa yowma alqiyaama laa cijaaja fiih. Islaantii itiri Finishka meel baanu wada marinaynaa iyo amutahawikun biha ya bna Alkhadaab baa isukay qabatay markaa. Oo waa maxay? War mujtamacaadka dabdi wax la yidhaah baa jira, social control, wax inaga wada dhexeeya waa inay jiraan oynu wada qaadanay. Xadiidkanna wuxuu ina leeyahay mujtamacaadka muslimka ah meel laga wada maamulaa waa inay jirtaa, afkaar mid ahna waa in loo wada dhigaa. Waata reer galbeedku intay inoo yimaadeen manhajkii waxbarashadeed ay inaga bedeleen. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye, xadiidka ku jira laba nin oo labaduba taariikhda ay dhigteen baan idiin sheegi. Dhallinyaraduna jaamacadaha markay tagaan ama buwaagta akhriyaan ha raadsadaan oo akhriyaan. Nin waa nin muslin ah, ninna waa nin gaal ah. Waxaa la yidhaahdaa markaa nadariyadda waxaa laga doodaya, su'aal baa la isweydiinaya. Ninka muslimkii waa Ibnu Khalduun. Ibnu nin muslin ah, reer Tuunis ahaa, markii dambe qaadi noqday, Masar wasiir ka noqday, kitaab weyn oo kitaabkan Almuqadima qoray. Muqadimadana waxa weeyaan Ibnu Khalduun waa ninka curiyey, waa ninka helay, waa ninka discover gareeyey cilmiga sociologyga. Awal bani aadam cilmi sociology inuu jiro adduunka keenay waa Ibnu Khalduun. Wuxuu ka horeeyey qolooyinkii Jarmalka iyo qolooyinkii Faransiiska, wuxuu ka horeeyey 5 qarni, 500oo sano ka hor ayuu Ibnu Khalduun helay nadariyat tamaduni waalcumraan. Low kunaa naqra, haddaynu wax akhriyayno waay. Ibnu Khalduun xadiidkan soo qaatay, muqadimadiisa waa ku jiraa. Muxuu ka qaatay Ibnu Khalduun? Wuxuu yidhi: ummaduhu maxay u dumaan? Ilbaxnimaduhu maxay u baaba'aan? Ilbaxnimo jirta, xadaara, civilization jira. Wuxuu kelmadda isagu alxadaara ma isticmaalinayaan Ibn Khalduun. Ibn Khalduun muxuu isticmaalay? Almudun, wuxuu isticmaalay modernity, modern ayuu isticmaalay, walcumraan, dhismayaasha maxay u baaba'aan buu yidhi Ibn Khalduun. Wuxuu yidhi binasi alxadiid: aldulma walmacaasi. Dulma hadduu faafo, macaasiguna haddii ay bataan, way baaba'ayaan. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Quraan waay, waa quraan lagu akhriya, laakiin nadariyo taariikheed lagu akhrinayo waay. Wa tilka alquraa, reer Qurayshay eega, tuulooyinkaa iyo magaalooyinkaa eega oo daawada. Ahlaknaahum, waan halaagnay. Goorma? Lamaa dalamuu, waa markay dulmi la yimaadeenay macaasigu faafeen baan halaagay. Wajacalnaa limahlakihim mawcida, ballan ayaanan ka yeelay buu yidhi, yowma alqiyaamana ah, maanta lafteeda inaad eegtaan yuu subxaanahu wa tacaala. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha. Qirada kale maxay tiri? Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha. Labadaba waa la akhriy. Ta hore ee shadka aan lahayne amarnaa ah bimacnaa jacalnaa dheh. Ta kale shadka lehna amarnaana madaxdoodii baanu ka dhignay faasiqiin dheh. Labadaba waa laba tafsiir iyo laba riwaayo Qur-aanka lagu akhriyo. Wa tasixu, waana qiraa'a sabciya waay. Waidaa aradnaa, haddaan doono buu Ilaahay yidhi, an nuhlika, inaan halaago, qaryatan, magaalo, tuulo, wadan, amarnaa mutrafiha, kuwa lacagtooda lehee wax haysta ayaa faasiqnimo la yimaada, faasiqnimo ayay la yimaadaan. Fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Nacam. Aragtida Ibnu Khalduun baa qaba ah caasimaduhu, magaalooyinku waxay ku baaba'aanoo lagu halaagaa waa dulmi iyo macaasi. Aragtida kale waxaa qaba ninkii gaalka ahaa ee Britishka ahaa, Arnold Toynbee. Arnold Toynbee wuxuu diraaseeyey 36 sannadood ayaa wuxuu akhrinayey 21 ilbaxnimo adduunka soo maray, ilbaxnimada Islaamkuna ay ku jirto, tii Jaynaha, tii Baabilka, tii Fircooniyiinta, tii Faris, tii Muslimiinta, tii Griiga, tii Maguulka, all of them.
21 hal wax buu baadhayay Arnold Toynbee, hal wax. Maxay u dumaysay, ay u baaba'aysay, maxaa baabiinayay? Markaa isagu tafsiir maadi ahoo mulxid ah ayuu ku fasiray, kumuu fasirintii qur'aankeena ahaydee ahayd maxay? Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha. Isagu wuxuu yidhi may, waxa ay ku baaba'ayeen buu yidhi nadariyat altaxadi walistijaaba, nadariya la yidhaha challenge, wax ka xoog badan baa imanayey, waxaasaa markaa duminayey, ama natural disaster ha noqdo ama dhexda guntooda ay ka dumaan iyagoo ay is cunaan maxay tole ha noqdo, ayuu maxay tole ku fasiray. Ummadeena markaa islaamka biidni illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qadiyatu alamru bilmacruuf inay nagu weynaato, inaynu wax isku sheegnaana inay inagu weynaato, mabaadi'dii islaamkaynu xambaarsanayna da'aha inaga dambeeya inaynu gaarsiino. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay dembigeena.